Horta yarka aa sheegay andhe, xildhibaanka aa sheegaysiin, muxuu ahay, kii maalin Aadan Madoobe warqadda kasoo qoro dhahay golaha waa lagala laabto waaye, muxuu ahay, xasaanad waa lagala laabtay. Xildhibaanada horta waqtiga isdifaacaya xooga tirada badan ku baxsha, waxaan leeyahay xildhibaano Aadan Madoobe u tagay raaligelin weydiista oo idinkaga saxsanahay liajli waxaan oo been ah wax soo qora. Waa horta nin xildhibaana inuu sawiro AI isticmaalo, account uusan kala socon warbixinteeda isticmaalo, walax been abuur oo isku dardaro, heshiis hebel looma tartamin intay ka boodin intay ka dhacda dhaho, hadda waxaa la siiyey heshiiskii nin hebelow ama cameraman ama nuucan ama hebel hebel la dhasha uu dhaho, waxaas oo isku dardarana. Yacni ninka ay difaacdeen xildhibaanadeena ninkaas waaye. Sawirka meesha ka muuqdo waa wax minor ah waayeba. Sawirkaas waa sawir qaldan, waa sawir AI ah, waa sawir fake ah, waa sawir been abuur ah, waa sawir qofka xataa inuu saddex meel aa ka fiiriya aniga waa ila wada qaldan yahay. Kow, horta qaarka dambe, qaarka hoose inuu sawirku si kala nuuciyo ila tahay.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, halkee ayuu ku dambeeyey heshiiskii laydin siiyey horaantii sanadkii hore, iyadoo sanadkan aynu ku jirno 2025 ay soo baxayaan in dana gaar ah heshiiskaasi uu ku burburay, sida uu sheegayo xildhibaan Abiib oo baarlamaanka ka tirsan?
Walaal, waa mahadsan tahay. Labada su-aalood ee ayagu si iskugu eg, muxuu waaye, haddoo la joogo 2025, halkuu heshiis ku dambeeyey iyo muxuu ahaye maxaa ka jira inuu heshiiska ku dhammaaday dana gaara muxuu ahaye wasaaradda iyo shirkadda. Waxaan kuu caddaynayaa heshiiska horta wuxuu dhammaaday March 2025, sanadkan hadda socdo, bishii March ama bishii saddexaad. Wax dan gaara oo heshiiskaas ku xirnaayay ama dana shakhsiyadeed ama muxuu ahaye hunguri ama wax la xiriirayay oo heshiiskaas ku burbura ma jiro. Waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo, wasaaradda maaliyadda waxaa ugu sarreeya waa wasiirka wasaaradda maaliyadda. Qandaraaskaas markana la siiyey oo runtii kamid ah contractyada la bixiyo kuwa ugu adag, ilaa markii nala siiyey ilaa intuu dhammaanayay hal maraas aragna wasiirka maaliyadda. Never mar labaad weligeen walahaan is aragin. Qofka allaala qofka la rabana oo ama wasiirka maaliyadda waa kasoo xaqiiqsan kartaan media team kole, waana nin dhalinyara oo bright oo muxuu ahay media wax badan ka fahansan. Hal maraas aragnay, anaana xafiiskiisa ku booqday, 6 to 5 minute aan isla joognay. Dan muxuu ahayey quarterka koowaad markuunu dhammaaday ahayd, shaqada aa qabatay waa ku mahadsantihiin, waa something. Anagana waxaan ku dhanay, wasiir, saa nooga wareysa waa ku mahadsan tahay. Mar oo waraysi bixiya agteeda oo aan u tagay ahayd. Hal mar oo labaada taleefon iska maqalnay waxay ahayd markuu heshiiska dhammaan raba agtiisa, isagoona ka murugsan runtii oo dhahayo arrimahan oo la xiriira isqabqabsiga ama character issuega la xiriira Cabdirasaaq oo hala dejiyo asoo dhahayo ayaan taleefon iska maqalnay.
Sida uu sheegay xildhibaan Abiib, maxaa ka jira arrimaha la xiriira in dana gaar ah aad markaasi ka biyo diideen, heshiiskuna uu sida ku burburay?
Heshiiska dhammaashaha oo ku dhammaada laba arrimood ayaa muhiimadiisu ay tahay. Kow, horta somehow shaqada si waxay u tahay shaqo daala oo muxuu ahaye adag oo 24-ka saac qof gurigiisa kelidiisa khiyaanayo, qof kaleeto muxuu ahaye shaqaalaha oo 200 oo magaalada ku daadsan oo ayaga laftigooda gooni loo ilaalinayo. Laakiin qodobka heshiiska ku dhammaada waa character issue, arrin dabeecad wax la xiriira waa not wax la xiriiro musuq oo shirkadu ay samaysa, not wax la xiriira $1 oo shuruud ah oo sargaal wasaaradda maaliyadda ka tirsan lagu xiray. Macnaheedu ma ahan qandaraasana laka qaaday, qofaa isqabanay, xaqiiqada ka leexleexo. Weligii aniga Cabdisaaq ma liigu imaan kelmadaas. Qofku wixii looga qaldan yahana waa sheegnaa, wuxuu ku qaldan yahana waa sheegnaa. Faysal Xaashi, Faysal Maxamed Xaashi waa nin saaxiib ah, waa nin akhyaar ah, waa nin shaqadiisana yaqaano, waa nin habeen iyo maalin shaqadiisa u taagan. Aniga waxaan caddeynaa shirkad ahaan asaga iyo sargaal kale oo wasaaradda maaliyadda ka tirsanba hal habeen Allaha ka dhigay shuruud lacageed anaga naguma xirin. Hal habeen Allaha ka dhigay naguma xirin. Muxuu ahaayey, haddaada waxaas bixinayn ama saan yeelin. Hadda fiiri, 10% wuxuu dhahay, 20% waxay tahay Dheh 30% waxay tahay heshiiska tenna waa la bixinaya. 30% inuu qandaraaskeena yahay horta wasaaradda maaliyadda ama muxuu ahaayey aan dhehe hanta dhowrkii ka diiwaan gashanta.
Maxaa ka jira in akoono gaar ah oo ka furan bangiyo gaar loo leeyahay lacagta lagu qaadi jiray kadibna lagala bixi jiray?
Account oo soo bandhigay oo leeyahay accountkaas lacagaha lagu qaado muxuu ahaayey waa account lacag laga kala tuurto. Horta accountka account dowladdu leedaha waaye, account dowladeed waaye, meesha la raba laga soo ogaan karaa. Waxaa ku xiran 20 merchant oo degmooyinka yaalo. $10 hadday ku dhacdo, automatic accountka ugu wareegtaa. Accountka taariikh 1 ilaa taariikh 12 lacagta ku dhacdo, automatic waxay ugu wareegtaa TS-ka taariikh 13. Haddana taariikh 13 ilaa taariikh 27 lacagta ku dhacdo, automatic waxay ugu wareegtaa taariikh 28, which means maalinta 13-ka bisha ay mareyso, haddii $1 milyan one day lagu shubo, tusaale soo qaadana, taariikh 13-kaas lacagta automatic wareegeysa, ma raaceyso, macnaha maba raaci karto. Taariikh 27 lacagta raacay wareegeysa la raacay, qofna kama bixi karo, saxiixna ugama bixi karo agaasimo dakhli, qof kalena ugama bixi karo. Haddii 27 la joogo oo aan dhahno war inaan lacagta targetkeena bisha waxaa ka dhiman $30,000 bis, beri oo 28-da bis la noogu dara, lacagta yaa la wareejin haddaan dhahno, wallaahi ma dhici jirin. Inta codsano laba jeer, saddex jeer ayaa waxaa marka dambena la fahansiiyey inuu automatic ugu xiran yahay, automatic u wareegayo. Lacagta yaa qabto marka? Markeeda hore lacagta waxaa qabto khasnajii dowladda joogo. Shirkaddu waxay leedahay qof maamulaha oo degmada maamulo, waxay kale leedahay hubin qof ah, waxay leedahay collectors kuwa la yiraahdo degmooyinka tago oo guryaha tago oo baabuurka la socdo, iyo ciidan turbataria oo ayaguna hanaanka lacagta loo qabanayo ku ilaaliyo. Horta lacag meel lagu qabanayo qof sargaal oo shirkadda u shaqeeyo oo jooga ma jiro. MGS na kuma eedeysna, weligeedna laguma eedeynin inay wax la xiriiro lacag ay qof muwaadina ka qaadatay ee jeebkeeda ama akoonkeeda ama jeebkeeda ay ku shubatay. Wasaaradda maaliyaddana weligeen iyo allexna anagaaba la soo taagan oo anigo Cabdirasaaq abaaba qiraal ku ah, weligeen qof shuruud nagu xiray oo sargaal ah oo ninka shaqada ugu dhow nala waday waa ninka Faysal oo agaasimaha guud ee dakhliga ah. Weligeed ma aysan dhicin inaan $10 xataa aan ka wada hadalno oo lacagtan xataa teena saa u maamuleyno inaanan kala ka wada hadlin. Bal muxuu ahaayey targetka iyo shaqada iyo guddoomiye ay haystay iyo hebel ay haystay iyo meeshaan wax ka yihiin, 24 saac inuu nala furfuro diyaar u ahay. Marka wax la xiriira muxuu ahaayey arrimaha oo accountka Salaam Banki ka furan iyo muxuu ahaayey wax la xiriira heshiiska hanaanka uu burbur inay dana gaara tahay horta ma jiraan.
Sida ka muuqatay warbixinta xildhibaan Abiib, maxaa ka jira sawir mid ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda?
Mahadsan tahay. Su-aashaada xigtee ah sawirka oo meelaha wareegaya, horta aniga oo Cabdirasaaq ah contact personka wasaaradda maaliyadda aniga waay. Qofka qadaraaska saxiixa ku saxiixana aniga waay. Qofka hadda transitionka marka la sameynaya saxiixa ee ku saxiixana aniga waay. Qofka wasaaraddu ay wax saqa ka weydiinaysa, su-aal ka weydiinaya ama wax ka weydiinaysana aniga waay. Qof kale horta amoo jiraa? Haddii bangiga lacagta laga doonayo, xisaabiyaha guud iyo booseska lacagta aan hanaloo soo fasaxo aan leenahay oo central bank lacagta noo soo fasaxayana, qofka ka shaqeynaya aniga waay. Accountka qof ku saxiixan lacagta noogu soo dhaceysana aniga waay. Intaas warqadood waa la heli karaa. Qof kale amoo jiraa horta oo arrimahaas la xiriiro? Anigii oo intaas ahaaya waxaan la taaganahay sawirka horta iska wadaa. Sawirka meesha ka muuqdo waa wax minor ah waayaba. Sawirkaas waa sawir qaldan, waa sawir AI ah, waa sawir fake ah, waa sawir been abuur ah, waa sawir qofka xataa inuu saddex meel aa ka fiiriya aniga waa ila wada qaldan yahay. Kow, horta qaarka dambe qaarka hoose inuu sawirku si kala nuuciyo ila tahay. Labo, lacagta meesha ka muuqato toban toban doolar lacag iskugu xiran inay egta. Haddii la isku dardaro wax gacanta lagu hayo 10,000, 15,000 maba dhamabo. Lacagta meesha ku qoranna dhowr iyo 70,000 wax saasuu sheegaya wadaadkan xildhibaanka. Saddex, ninkan gurigiisuba joogaa. Saa hadda warbixinta uu jeedo guriguu joogaa. Guriga uu joogo guri maa lacag lagu masuq maasuq looga shaqeeyaa? Waa maya.
Yacni qofka haddii musuq lagu eedeynayo, asagoo goobtiisa shaqada joogo, lacag cash gacanta ku haysto, maxaa loo keeni waayo? Accountkiisa qaaskaa lacaga ku dhacday oo ku jirto maxaa loo keeni waayo? Waxyaabo ama dhulal ama adduunyo ama hebelow uusan hore u haysan uu sameeyey oo tiro badan oo isgarab yaal maxaa loo keeni waayo? Horta haddii musuqa ama sawirka ama something ay muxuu ahayey ama waxa lagu eedeynayo boqolkiiba intaas waa boqolkiiba intaan waa laleeyahay ay tahay wax MGS related la ah, anigiyaa caddeynayo mas-uulka ugu sarreeyay milkiilahana ah inay waxaas wax ka jiraay aanay jirin. Sawirkaasna sawir ajaafa uu yahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo agaasimaha guud dakhliga iyo guud ahaan wasaaradda maaliyaddana waxaa u caddeynaa sawirkaas waxaaba kasoo qaadiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo jooga Addis Ababa oo la taagan Abiy Axmed, xaaska Abiyna inta taaganta AI inta lagu habay asagoo dhexda saas u qabanayo aa laga soo dhigay. Xildhibaanana miyiyaa soo fadhiista oo dhahayo madaxweynihiyaa wax saas iyo saas iska sameeyhay. Afkiiganu kama dhigi karo nin muxuu ahaye waxyaabaha qaar afkiisu qabananayo. Marka waxaa ku qalbi qabowsanaysiin AI horta waa kii halkaasna gaarsiiyey, waa kiina gaarsiiyey wiil social media ku jiro oo la dhahayo walaalkiisoo keenay AI waaye, gacmihiaas dhaafay, fartii inta ka go-an ayadoo la dhahayeen, ayadana social media ku jirta. Taasna tusaale kale oo soo qaadanaysiin. Marka wax ka jiraay inayna jirin ayaan ku caddaynayaa su-aashaas jawaabteeda.
Heshiiska joojinta MGS ma waxaa la dhihi karaa in qandaraaska la siiyey qoyska madaxweynaha ama wasiirka?
Waa mahadsan tahay, walaalow. Arrinta la xiriirta qoyska madaxweynaha ma heshiiska la siiyeen? Heshiis horta lama bixin, qof heshiis la siiyen horta ma jiro. Laba arrin aa kusoo koobaa. Qof kasta wuxuu cilmi u leeyahay inuu ka hadlaana fiican. Anaga horta transition plan fiican oo muxuu ahayey ama handover si qurux badan oo ugu kala baxnay wasaaradda maaliyadda ku kala dhamaanay. In aan shirkad Soomaaliyeed aan nahay, wasaaraddan aan shaqa ka qabanay, ayaguna ma xaqirsan, anaguna ma xaqirsanin. Wasaaradduna si sax oo nadiif oo ka caagan dana gaara inay noola shaqaysanaa ma inkirsanin. Wasaaradduna waa ogta, Ilaahayna waa ogyahay. Arrinta la xiriirta qoyska madaxweynaha iyo qoyska wasiirkana, hebelaa cameraman iyo hebel hebel la dhashay iyo hebelow shir meel heblaha ka qayb galay, waxaas laga shaqayhayana wax muxuu ahaaye anaga aan ka ognahay ama wax ka jira inaysi jirna u badanta. Kow, horta qoys madaxweyne lama siin heshiis, qoys wasiirna lama siin. Waxaa jira wax yar oo faham u baahan. Annaga shaqada markaa wareejinaynay bishii Abril, anagoon weliba shaqada wareejin ayay shaqaalihii waxay ka shaqaynayeen sidii shaqadii ugu sii wadeen. Nin walba meeshuu ku qornay ayuu kasii shaqaynaya. Bishaas Abril waxay soo saareen $1 milyan iyo jajab. Ninka horta go-aankaas lahay 100% nin Soomaali ka horeeya waa caqli badan. Labo, qofkii la gartay iyo dadka kala shaqeeyey iyo shaqaalihii shaqadii isla sidii hufnaan u qabtayna, ayagana waa dad very smart ah oo in la bogaadiyo mudan. Arrinta meesha taal marka waxaa waaye shaqaale 200 oo dheeraad ah oo halkan taagan mushaaraad inta laga siinaa? Deyn cafinta waxaa ku xiran payroll limit. Muxuu ahayey meeshii guddiga shaqaalaha waxaa rayidka shaqaale lagama qaadan karo, mid ku meel gaar laguma soo dari karo. 200 oo shaqaale mushaari rabaan, over 100,000 bishii ku baxayso mushaaraad ah. Halkee laga siinaa? Marka waxay wasaaraddu ku qasban tahay, by the way, inay 4 bil, 5 bil, 6 bil, 3 bil, waxay rabtaa noqotee, inay shirkad xilgaarsiin ah oo gaarsiinaysa muxuu ahaayey qandaraaska inta 6 bil ba Allaha ka dhigaya intuu socon doono processka labaad ee lagu bixin doono heshiiska, shirkad rasmi laga siinayo, inay kambani siiso mushaaraadkaas, sii dhibo shaqaalaha, sii maamulo, shuruudna ay uga dhigi karto inuusan soo tartamayn kambanigaas. Marka waa ajaafo lagu ajaafeynayo madaxda, ama wasiir ha ahaado ama madaxweynaha ha ahaado. Annaguna muxuu ahaayey wax arrintaas aan kala soconno ma lahan, laakiin waxaan caddaynaynaa waxay tahay shirkad xil gaarsiin ah tartanka gaarsiinayso shaqada muxuu ahaayey mushaaraadkaas iyo mas-uuliyaadkaas dadkaas masaakiinta waxooda bixinayso inay tahay ayaan anigu ogahay, sida xogta aan ku helan ay tahay.
MGS oo aad noo sheegtay in ay qayb weyn ku lahayd isbeddelka dakhli ee 2024, ma laga yaabaa in aad mar kale u soo tartantaan heshiiska oo aad sheegtay in loo tartami doono?
Waa mahadsan tahay. Isbedelka dakhliga 2024, sida aan sheegnaba, wasaaradduna ay qiraal ku tahay, madaxweynuhuna qiraal ku yahay, statementiyadana media ka aragteen. Anagu isbedelkaas aan samaysan darteed ma laga yaaba inaa mar kale usoo tartami doontaan? Su-aashaada saas waaye. Shirkaddu waa furantaa hor, shirkad Soomaaliyeed waa usoo tartami kartaa, laakiin anaga qorshaheena iyo balaankeenna iyo kuma jirto inaan tartankaas mar kale soo galno oo aan ka shaqeyno, because shaqada markaan ka tegaynaba shaqa xumana ugama tegin, muxuu ahaye, corruptionna ugama tegin, muxuu ahaayey, cabsina ugama tegin. Waxaa uga tagnay something oo character issue ah. Marka waxyaabahaas iyo waxyaabo lamida dartood uma soo tartami doono, mana laga yaabo inaan xataa, muxuu ahaye, canshuurihii daarahan dib uga shaqeynayna ama something.
Ugu dambeyn, xiriir noocee ah ayaa idinka dhexeeya adiga oo ah milkiilaha MGS iyo Xildhibaan Abiib?
Horta ani ninkaas ma aqaani. Hal maalinaana warkiisa maqlay iigu horreysa weliga magaciisa waxay ahayd wasiirka maaliyadda oo xaflad ka taagan Hotel Dikaala ah, isagoo dhahayo, muxuu ahaye, lacago oo Soomaaliya loo soo diraayo kab miisaaniyad ah oo weli qasnadii dowladda soo gaarin ayuu xildhibaankii ka hadlay oo statement ka diyaariyay oo la wadaagay oo leeyahay lacagta saas saasaa loo maamulay, saas saasaa loo kala qaybsaday, halkaa halkaa ayaa kala martay, lacagtan weli lama soo dirin. Jawaabta loogu jawaabaa waxay noqotay, maqlay sida uu noo sheegaya wasiirku oo media ka sheegaya, lacagtaas weli maba dirin in la dhah. Ceebka weyn ma jirto. Horta yarka aa sheegay andhe xildhibaanka aa sheegaysiin, muxuu ahaye, kii maalin Aadan Madoobe warqadda kasoo qoro dhahay golaha waa lagala laabto waaye, muxuu ahaye, xasaanad waa lagala laabtay. Xildhibaanada horta waqtiga isdifaacay xooga tirada badan ku baxshay, waxaan leeyahay xildhibaano Aadan Madoobe u tagay raaligelin weydiista oo idinkaga saxsanahay liajli waxaan oo been ah wax soo qora. Waa horta nin xildhibaana inuu sawiro AI isticmaalo, account uusan kala socon warbixinteeda isticmaalo, walax been abuur oo isku dardaro, heshiis hebel looma tartamin, intay ka boodin intay ka dhacda dhaho, hadda waxaa la siiyey heshiiskii nin hebelow ama cameraman ama nuucan ama hebel hebel la dhashana uu dhaho, waxaas oo isku dardarana. Yacni ninka ay difaacdeen xildhibaanadeena ninkaas waaye, waana hubaa, muxuu waaye, ayaga laftirkooda inaysan u difaacin nin nadiif waaye. Seeftaan maalin kasta idinku imaanaya darteed inay u difaacina laga yaabaa oo inay ku saxsan yihiin wax la samey lahayo waaye. Marka aniga ninkaas ma naqaano, hadduu yaqaanana Cabdisaaqa aqaana ha soo dhaho. Weligeena ma aana maqal, weligeena ma aana arag. Aqoonta la sheegayana waa dad is arko, face to face isku arko. I muxuu ahaye, I don't think in muxuu ahaa Abiib iyo MGS weligood xataa inay wada hadli doonaan, inay hadda is yaqaanaan iskaba dhaafe. Marka arrintaas saasaa is leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay, waan ku mahadcelinaynaa, Cabdirasaaq.
Waaya walaal, adaa mudan insha Allah. Asalaamu calaykum raxmatullah.